إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Insha Allahu tacaala, sidii horeba waxa weye maxay tahi loo sheegay, waxaa inoo socotay xalay iyo caawaba nadwadii waxa weeyaan qiimaha badnayd. Insha Allahu tacaala, kelmadda igu qoran waxa weeyaan cinwaankeedu, Sheekh Maxamed baa iga horreeyey runtii oo qeyb qaatay oo ahayd waxdada, aniguna waxa weeyaan ku saabsan qeybta ku saabsan khilaafka iyo xumaantiisa ayaan insha Allahu tacaala ka hadli doonaa. Marka sheekhu wuu cinwaan ka dhigtay aayadda Qur-aanka ah "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu". Aayaddaasoo dee jamcinaysa in la is amray in xadhigga Ilaahay la qabsado iyadoo loo dhan yahay oo loo midaysan yahay, kala taggii laftiisiina ka digtay. Insha Allahu tacaala, cinwaanka kelmaddanna waxa weeyaan waa aayadda Qur-aanka ee aayadda an yar ka dambaysa oo ah "Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim". Marka walaalayaal, diinteennu sideedaba waxa weeyaan waa addiinu nasiixa. Rasuulku sal Allahu alay wasalam saxaabada isagoo la hadlaya buu wuxuu yihi rasuulku sal Allahu alay wasalam: "Addiinu nasiixa", diintu sideedaba waa nasteexo weeyaan. Saxaabadu waxay ku dhaheen: "Liman?" Yay u tahay? Yaa diinku waxa weye nasiixo uu yahay? Rasuulku sal Allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi, wuxuu yahay lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Ilaahay buu subxaana wa tacaala kitaabku nasiixo u yahay, kitaabkiisu u yahay, rasuulka sal Allahu alay wasalam buu u yahay, muslimiinta waxa weeye madaxdooda iyo hoggaankooda ayuu u yahay, wuxuu u yahay muslimiinta shacabweynahooda ama guud ahaantoodu waxa weeye aanu u yahay. Saasaa rasuulka sal lla alay slam ugu sheegay xadiiska uu Muslim wariyey. Saa daraaddeed, waxyaalaha uu sharcigu inooga naseexeeye, diinku inooga naseexeeye, waxaa ka mid ah in la iskhilaafo. Qayb badan oo nusuusteeda iyo aathaarta ku soo aroortay ka mid ah, qaybtii hore waxa weye Sheekh Maxamed qaatay bay ku jirtay oo insha Allahu tacaala kuma noqonayo badankeeda. Ee walaalayaal, khilaafku in badan baa waxa weeye maxay tahay Qur-aanka dhexdiisa lagaga digay. Aayadaha ku soo arooray waxaa ka mid ah "Ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan lasta minhum fii shay". Rasuulka sal Allahu alay wasalam oo Alle subxaana wa tacaala uu la hadlayo, oo Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay kuwa diintoodii kala kaxeeyey, koox kooxda noqday, iskhilaafay, kuwa adigu waxa weeyaan waxba kagama sugni, ka mid ma tihid, macnihii kuwaas dariiqaagiina ma haystaan, isku manhaj iyo isku dariiqana maydin tihin. Sidoo kale Alle subxaana wa tacaala wuxuu Alle subxaana wa tacaala inoo sheegay oo Alle subxaana wa tacaala uu inagu baraarujiyey in waxa weeyaan Alle subxaana wa tacaala diinkan uu inoo soo dejiyey aynu oogno kana digtoonaano tafaruqa iyo iskhilaafka iyo inaynu iskhilaafno oo kala tagno. Oo Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: "Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxayna ilayk wma wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimuu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Aayadda waxaa lagu sheegay shan ka mida ambiyadii iyo rusushii Alle subxaana wa tacaala oo ah shanta ululcasmiga ah. Waxaana Alle subxaana wa tacaala uu inoo tilmaamay diinka Alle subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Maxamed u waxyooday inuu yahay diinkii uu ambiyada u waxyooday. Marka waxa weye maxay ti lasoo ururiyana maxaa la yidhi? "An aqiimu ddiin", diinka ooga, "walaa tatafaraquu fiih", hana ku kala tegina, hana ku kala tegin oo ha isku khilaafina. Taa macnaheed waxa weeye kala taggu wuxuu ka soo horjeedaa yacni iqaamat diin, diinka oo la oogo ayuu ka soo horjeedaa oo diinkii Alle subxaana wa tacaala ayuu ka soo horjeedaa. Aayad kale Alle subxaana wa tacaala markii ambiyada uu la hadlay: "Yaa ayuha rusulu kuluu min adayibaati wacmaluu saalixan inii bima tacmaluuna caliim."
Wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun. Yani tani waa yani diintiinni weeyaan, diin keliya weeyaan, anigaa rabbigiina iga baqa, iga cabsada. Fataqadacuu amrahum baynahum zubura, kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Taasina waxa weeyaan inuu Alle subxaana wa tacala leeyahay diinkiinu waa diin keliya. Xataa ummadda haddaynu yani ku macnayno waxa weye maxay tahay qeyb yani khalqiga ka mid a, yani ummad keliyaa tihiin, anna Rabbigiin baan ahay, aniga iga cabsada buu leeyahay Alle subxaana wa tacaala. Aayad kale, wa ana rabbukum facbuduun. Sidoo kale Alle subxaana wa tacaala yacni arrintoodii wuxuu dadka kaga warramay inay arrintoodii kala googoosteen oo iskhilaafeen, oo markaa qolo kastaana ay ku faraxsan tahay waxa ay haystaan ay ku faraxsan tahay. Alle subxaana wa tacaala tafaruqa iyo kala tagga wuxuu ku tilmaamay inuu yahay baqyi, gardarro iyo xadgudub inuu yahay buu Alle subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Oo Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: wamaa tafaraquu ila min bacdi ma jaa'ahum alcilmu bagyan baynahum. Nimankii reer Bani Israa'iil maysan kala tegin oo maarata ismaysan khilaafin ilaa markii uu cilmigu u yimid mooyaane. Maxay la kala tageen? Waxay la kala tageen waa bagyan baynahum, waa xadgudub iyo gardarro ee dhexdooda ahaaday ayay la kala tageen. Nebigu sal Allahu alay wasalam xadiidkii waxa Cirbaad ibnu Saariya oo waxa weeyaan ay soo saareen Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo soo saareen, wuxuu sheegay oo xadiiska ka mid ahayd: fa innahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Qofkii noolaada oo idinka yacni idinka midihi wuxuu arki doonaa iskhilaafid fara badan buu arki doonaa. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid, waiyaakum wamuxdathaati alumuur, faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaalana. Riwaayaadka qaarkood ayay waxa weye kusoo aroortay. Waxa weeyaan taa macnaheed waxa weeyaan qofkii noolaada oo idinka mid ihi waxa uu arkayaa iskhilaafid fara badan. Laazima sunnadayda, laazima dariiqada weeye nebiga sal alla alay slam baa sunnadiisa, sunnadayda laazima. Waxaad kaloo laasimtaan sunnadii khulafadii iga dambaysay ee hanuunsanayd ee la hanuuniyey, gowsdambeedada ku qaniina, arrimaha bidcooyinkaana iska ilaaliya, waa baadinimo weeyaane. Waa qeyb cilaajka ka mida markaa oo ah waxyaalaha tafaruqa lagu daweynayo, iskhilaafka lagu daweynayo, waxaa ka mid a in la qabsado sunnada nebiga sal allahu alayh wasalam. Sidoo kale rasuulku sal allahu alayh wasalam saxaabadu siday wariyeen Nucmaan ibn Bashiir iyo radia allahu canhuma, waxa uu sheegay rasuulku sal alla alay slam sufuufta iyaduu simi jiray, aad buu ugu dadaali jiray safka inuu simo, iyadoo aad moodeyso leeb inuu ku simay oo saas oo kale waxa weye maxay tahay leeb inuu ku simay aad moodeyso. Kadibna markaasaa wuxuu leeyahay Nucmaan, wuxuu leeyahay maalintii dambe ayaa waxa weeye maxay tahay wuxuu arkay rasuulku sal allahu alay wasalam uu soo baxay, wuu istaagay. Markii dadkii waxa weeyaan uu hor istaagay oo salaaddii inuu galo waxa weeye maxay tahay uu ku dhowaaday, ayuu wuxuu arkay nin laabtii soo yara baxsan tahay, safka saa uga soo yara baxsan buu arkay. Markaasaa rasuulku sal allahu alay wasalam ku soo jeestay saxaabadii, muxuu yidhi: cibaad Allah, latusawunna sufuufakum aw layukhaalifanna Allahu bayna wujuuhikum, riwaayad kale bayna quluubikum. Addoommadii Ilaahayow, safka waad simaysaan oo waad simaysaan, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iskhilaafsiinaya quluubtiinna iyo wejiyadiinna iskhilaafsiinaya. Taa macnaheedu waxa weeye waxa daahirka ka muuqda oo dadka ficilkooda iyo dhaqankooda ka muuqda ee kala duwanaanshaha wuxuu keenayaa kala duwanaansho qalbiga iyo waxa weeye maxay tahay wejiga ah, oo saamayn buu ku leeyahay yacni waxa qarsoon. Saa daraaddeed baa waxyaalo badan oo daahirkaabaa la yska reebay iyadoo laga digtoon yahay ee waxa qarsoon ay keeni karaan, sida tusaale ahaan gaalada in la isku shabaho oo kale xagga labiska iyo waxyaalaha noocaas oo kalea. Waayo xataa qofku hadduu yidhaahdo aniga qalbigaygu waa fiican yahay oo xumaan ugama jeedo, waxa weeyaan waa yacni wuu saameyn bay ku yeelanaysaa. Labiskaa markuu kaga daydo wax kaluu kaga dayanaya, wax kaluu kaga dayanaya, marka dambe inuu qaab dhaqanka xagga diinta ku saabsan kaga daydaa waxa way laga baqayaa. Saa daraaddeed baa rasuulku sal alla alay slam wuxuu reebay markay xataa fadhiisanayaan dadka waxa weye kooxda ee safarka ee wada socdaa, markay fadhiisanayaan inayna kala tegin ee waxa weye si urursan u fadhiistaan.
Oo wuxuu leeyahay Jaabir ibnu Samura radia allahu canhu, wuxuu leeyahay rasuulkaa maalin nagu soo baxay, fara'aanaa xilaqan, markaasuu wuxuuna arkay annagoo koox kooxu fadhina, in yarba meel fadhido, qofba meel fadhiyo, oo dadkii kala filiqsan yihiin. Markaasaa rasuul sal alla alay wasalam isagoo arrintaa ku inkiraya muxuu yidhi: maa li araakum ciziin, maxaan idiin arkaa inaad qaybqaybsantihiin oo kooxa kooxo iyo xilqoon yaryar aad u fadhidaan. Xadiiska Muslim baa soo saaray. Saxaabi kale Abu Thaclaba Alkhushan radi allahu canhu wuxuu leeyahay saxaabadu kaana annaasu idaa nazaluu manzilan tafaraquu fi shicaabi waalawdiya. Saxaabadu waxay ahaan jireen marka ay meel degaan oo ay safar yihiin oo ay meel degaan, waxay golayaasha iyo togaga iyo laagaha iyo dhirta iyo meelahaas u kala filqi jireenoo qaarba meel bay waxa weye maxay ta geli jireen inta marka la nasanayo. Rasuulku sal allahu alay wasalam markaasuu arrintaasu ka xumaaday, kala tegiddaa ay kala firdhayaan iyagoo wada socday. Markaasuu muxuu yidhi: ina tafaruqakum fi hadihi ashicaabi waalawdiya inamaa dalikum min ashaydaan. Kala tegiddan aad kala tegaysaan oo aad waxa weeye maxay tahay golayaasha iyo laagaha iyo aad kala gelaysaan, meelaha kala gelaysaan, arrinkaasi xag shaydaan buu ka yimi oo dhaqan shaydaan weeyaan, waa arrin shaydaan weeyaan. Markaasaa wuxuu leeyahay saxaabigu, say saxaabadu ugu maaragtay fartoomayeen waxa rasuulku sal lla alay sl u faro, falam yanziluu bacda dalika manzilan ila indama bacduhum ilaa bacdin xataa yuqaala low busida calayhim thawbun lacamahum. Markii dambe way isku ururi jireen markay meel degayaan, ilaa la yidhaahdo haddii hal maro saa loogu fidiyo waxa weeyaan maradaasi way wada gaadhaysaa, ilaa la yidhaahdo. Marka nusuustaasoo dhan waxaan ka fahmaynaa in waxa weeyaan tafaruqa iyo kala tagu, xataa haddaan dhib looga jeedina, dad waxa weye safaroo nasanaya oo meel ku nasanaya ay tahay, ee kala taggaa jidhka lala kala tegaya xataa inuu waxa weeyaan shay yacni uu yahay xun uu yahay ayaad ka fahmaysaa. Waxaad maqlayseen atharkii uu sheekhu akhriyey, Sheekh Maxamed uu akhriyey, oo ahaa hadalkii Ibnu Mascuud: alkhilaafu sharun, khilaafku waa shar, khilaafku waa shar. Marka wax yar waxaan kusoo ururinaya insha allahu tacaala qodobo kooban biidni illaah. Waxa la yidhaahdo dhibaatooyinka uu leeyahay iskhilaafku dhibaatooyinka uu leeyahay ayaan insha allahu tacaala wax yar ka taabanayaa. Khilaafku waa waxaan raalli ka Alle subxaana wa tacaala raalli ka ahayn. Wixii aan Alle raalli ka ahayna waa wax xun. Saasaana ugu filan duuduub ahaan inuusan khilaafku fiicnayn. Khilaafku marka wuxuu sababayaa cadaab weyn buu sababayaa, cadaab weyn buu sababayaayo. Aayadda qur-aanka ahayd aan ku furannay, Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Ha noqonina sidii kuwii iskhilaafay oo kale ee kala tegey, kuwaasi cadaab weyn bay leeyihiin buu leey Alle subxaana wa tacaala. Cadaab weyn bay leeyihiin. Cadaabka weyn waxa ay ku mudanayaan ee aayaddu sheegtay waa alikhtilaafu watafaruq, waa kala tegidda iyo iskhilaafidda weeyaan. Khilaafku marka cadaab weyn buu waxa weeyaan u dhalayaa oo waxa weeye natiijadiisu ay noqonaysaa. Sidoo kale Alle subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay in khilaafku waxa ama iskhilaafiddu ay raxmadda ka fog tahay, oo dadka waxa weye iskhilaafaa ay yihiin dadka waxa weye maxay tahay Alle subxaana wa tacala naxariistiisa aan helin. Oo Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walow shaaa rabuka lajacala annaasa ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiin ilaa man raxima rabbuk. Dadka Alle subxaana wa tacaala hadduu doono wuxuu ka dhigi lahaa hal ummad oo keliya, dadkuna kama suulayaan inay iskhilaafayaan ilaa man raxima rabbuk, cid Ilaahay u naxariistay mooyaane dadku way iskhilaafayaan. Marka cidda aan iskhilaafayni waa cidda Alla u naxariistay, dadka aan Alla u naxariisanna way iskhilaafayaan. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan khilaafku wuxuu fogeynayaa naxariista Alle subxaana wa tacaala buu fogeynayaa. Waxaaba tusaalayaasheeda ka mid ah in rasuulku sal allahu alay wasalam loo sheegay leylatulqadriga, habeenka qiimaha badan ee Ramadaanta ku jira, habeenka u yahay baa loo sheegay, waa loo cayimay oo waa loo magacaabo, habeenka noocaasa weeyaa la yidhi. Markaasuu rasuulku sal allahu alay slam soo baxay si uu dadka ugu sheego. Markii uu soo baxayna waxaa dhacday in Laba nin oo saxaabada ka midi iskhilaafeen oo murmeen oo masaajidka dhexdiisa ku murmeen, dayn iyo wax saas macnaha isu haystay, ay waxa weeye iskhilaafeen. Labadii saxaabi buu dhex galay oo arrintoodii buu dhameeyey, wuu heshiisiiyey, arrintoodii buu dhameeyey, wuu dhex galay. Kadibna waa la ilowsiiyeyba, waa la ilowsiiyeyba. Markaasaa Rasuulku sal Allahu alayh wasalam arrintaasuu sheegayoo wuxuu yidhi: waxaan usoo baxay saan leylatulqadriga idinku sheego. Markaa fatalaaxa fulaan wa fulaan, hebel iyo hebel baa iskhilaafayo, kadibna waa la ilowsiiyey. Marka iyadoo taasiba macnaha waxa weye sida xadiiskaba ku sugan waxa weye laga yaabo inay sida khayrka badan tahay, haddana waxaad aragtaa arrin khayr ah oo Rasuulku sal Allahu alay wasalam ina odhan lahaa leylatulqadrigu waa habeen hebel, oo habeenkaa uu ina odhan lahaa, waxaa meesha ka saartay laba qof oo keliya oo iskhilaaftay. Ma aha ummad badan, waa laba qof oo waxa weeye maxay tahay arrin waxa weeye maxay tahay isku khilaaftay oo ku murmay, isku afdhaafay. Taa macnaheedu waxa weeyaan khilaafku wuxuu fogeeyaa naxariista Alle subxaana wa tacaala buu fogeeyaa. Sidoo kale khilaafku wuxuu daciifiyaa oo meesha ka saaraa ama waxyeello u geystaa ummadda quwaddeeda iyo awooddeeda ayuu u geystaa, waxyeello u geystaa. Oo ummaddu waxay ku xoog badan tahay inay isku duuban tahay. Arrintaas Alle subxaana wa tacala isagoo ka warramaya wuxuu leeyahay Alle subxaana wa tacaala: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: walaa tanaasacuu, ha murmina, ha iskhilaafina. Oo maxaa dhacaya haddaad iskhilaaftaan? Fatafshaluu, waad fashilmaysaan, waad guuldarraysanaysaan macnihii. Watadhaba riixukum ay quwatukum, waxaa tegaysa awooddiinna ayaa tegaysaa. Markaas baa Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay sabra. Oo sabra maxaa loo leeyahay? Waxaa weeyaan macnaheedu waxaa laga yaaba in wax la kala tirsado, waxaa laga yaabaa waxa weye dadkayna wuxuun u dhexeeyaan, waxaa laga yaaba qofkii wixii uu tirsanayay haddii uu muujiyo inay khilaaf keento, haddii waxa weye wixii waxa weye maxay tahay uu tirsanaya ka ficil qaatay inay waxa burbur keento, markaa waa inuu samro si aan waxa weeye maaragtay burburkaasi u iman. Waata Cabdillaahi ibnu Mascuud uu ilaalinayay, tixgelinayey markii Cuthmaan uu tukaday afarta ragcadood isagoo waxa weeye maxay tahay yani jooga, waxa weeye maxay tahay yani Mino jooga. Kadibna waa tii lagu yidhi maadba ka goosatido. Markaa hadal buu yidhi ah yani ragcataani maqbuulataan, yacni haddii ay ahaan lahayd laba ragcadood oo yacni sunnaha waafaqsan oo la aqbalo, markaasaa la maabad ka goosatid oo gaar isaga tukatid ama cid dadkaba barh la gooda haddaad doontid. Kadibna markaasuu muxuu yidhi? Alkhilaafu sharu. Taasuu ilaalinayaa, wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Qofku wuxuu tabanayo buu waxa weeye maxay tahay yani iska ilaawayaa si midnimada guud loo ilaaliyo. Arrintaas waxa la yidhaahdo way ka hadleen shucaradu, way ka hadleen gabayada Soomaaliya, kuwii Sheekh Maxamed Akhriye baa ka mid ahaa. Gabayada Carabtuna macnahaas oo kale waxa weye maxay tahay way sheegeen, oo ninkii shaacirka ahaa wuxuu yihi: ta'ba arimaaxu ida ijtamacna takasuran wa idaa tafaraqat takasarat aaxaada. Uluhu ama warmuhu haddii waxa weeyaan ay kulansan yihiin oo waxa weye maxay tahay laysu geeyo, ma ogola inay jajabaan oo inay jabaan way diidayaan, laakiin haddii la kala kaxeeyo oo midba meel la geeyo, midhmidh bay u jabayaan. Macnaheedu waxa weeye haddii hal ul lagu dhiibo oo laan yaroo dhuyaca ama wuxuun ka samaysan oo geed unaha waxa weye lagu dhiibo oo lagu yidhaha kala jebi, dee baf baad ka kala siinaysaa, u daahi maysid. Laakiin haddii shan ulood ama 10 ulood ama ka badan ama ku dhow, intaasoo dhan oo isku duuban oo waxa weye maxay tahay wax isugu xidhan inta lagu dhiibo, lagu yidhaha hoo kala jebi, dee ama kala jebin kari mayso, waad ku guuldarraysanaysaa, ama hawl adag bay waxa weye maxay tahay kugu qaadanaysaayo ma fududa kala jebintoodu, arrin iska fudud maaha. Laakiin midha keliya markiiba waad kala jabsanaysaa. Waa macnaha uu waxa macnaha uu sheegayo ninka shaacirka ay sheegayo. Sidoo kale khilaafka waxaa ku sugan nooc gaala isu ekaysiina. Gaaladu si kastoo ay midnimo u muujiyaan iyo si kasta oo ay isaga dhigaan sidii wax heshiisa isaga dhigaan iyo si kastoo innaga arrinteenna ay heshiis ugu yihiin oo waxa weeyaan innaga inooga soo horjeedaan, haddana saasay tahay Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga warramay: taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Waxaad moodaysaa inay midaysan yihiin, laakiin quluubtoodu islama socoto.
Waa kala tagsan tahay quluubtoodu. Marka taa macnaheedu waxa weeye dadka iskhilaafsan gaaladii bay isu ekaysiinayaan, oo aayaddii baa tilmaamaysa aynu ku furfurannay ahayd: walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Marka taa qudheedu waxa weye maxay tahay? Waa dhaqankii gaalada oo wax laynooga digayo weeyaan. Marka iskhilaafku ay dadku iskhilaafaan waxa weeyaan waa qeyb ka mid ah dhaqanka dadka Alle subxaanahu wa tacaala jidkiisa khilaafay. Intaas waxa weye maxay tahay lagaga leexdeen ay waajibka tahay. Sidoo kale iskhilaafka iyo burburku wuxuu ku dhiirigelinayaa dadka cadowga ah, oo mar kastoo dadku ay iskhilaafaan waxaa aada u fududaanaysa cadowgoodu inuu ku dhiirado. Oo saxaabigii Kacab ibnu Maalik radia allahu canhu iyo labadii saxaabiye kale ee la socday ee waxa weye Alla subxaana wa tacala suuratu Towba uu kaga warramay: wacalaa halaathati aladiina khullifuu. Saxaabadaasi duulaankii Tabuuk bay ka hadheen. Waa tii marka waxa weeye maaragtay la go'doomiyo, laga aamusay oo muddo la gooyey 50 maalmooda. Waa tii marka waxa weeyaan waxaa ka mid ahayd muddadii la gooyey laga aamusay Kacab ibnu Maalik radia allahu canhu, sida dee Bukhaariga keyrkiiba ku sugan, maalinba wuxuu yidhi: anigoo maraya suuqii maraya oo dadkii ila hadli waayeen oo waxaan sameeye garan la oo murug la rafaadsan ayaa mise faydaa nabadiyun, mid waxa weeye maxay tahay ka mid a waxa weeyaan dadkii waxa weye beeraleyda ahay meelaha ka iman jiray oo gaar ahaan Yuhuudda in ahaan filayo ayaa waxa weeye maaragtay idoonaya: Kacab ibnu Maalik waa kee? Kacab ibnu Maalik waa kee? Magaala suuqa dhexdiisu ka qaylinaya. Waar maxaa jira? Oo warqad buu ii dhiibay buu. Mise gaal ka mida waxa weeye maxay tahay gaaladii waxa weeye Shaam iyo meelaha waxa weye maxay tahay markaa joogtay ayaa warqadan soo qoray, oo wuxuu leeyahay: waanu maqalay ee jafaaga iyo maaragtay adayga iyo dhaqan xumada aad kala kulantay saaxiibkaa, adna nin ragabaa tahay, waxaasoo kale ma mudnid. Waxaanu kaa codsanaynaa waxa weeye maaragtay aad baanu kuu soo dhawaynaynaa, iskaga kaalay oo waxaad samaysaa annaga noo imow, annaga noo imow. Taa macnaheedu waa maxay? Markuu maqlay ninkii waxa weye Kacab ahaa waa laga yara aamuso, xoogaa go'doonu ku yara jiraa, ka faa'iidaysu is yiriyo halkaa muslimiinta dhexdoodii waxaad ku abuurtaa ee khilaaf iyo maaragtay dhibaato ku abuur. Arrintaasna haddaan cadowga faa'iida ugu jirin dee ma sameeyeen. Kacab radia allahu canhu wuxuu yihi: markaasaan ilaaweyba waxa weeye maxay tahay dhibaatadii musiibadii haysatayoo markaasaan waxa weeyaan arrintaasaa taasaaba iga sii darrayd buu yidhi, ilaa gaaladii markay soo hunguraysay. Qisadii masjidu diraarka macruuf oo waxa weye maxay tahay la garanayaa, oo masjidu diraarku wuxuu ahaa meel waxa weeye maxay tahay muslimiinta laga hagaardaameeyo, oo waxa weeye meesha sidii waxa weye maxay tahay muxaadaradii hore sheekhu inoogu sheegay, waxaa jirtay rasuulku sal allahu alay wasalam markii waxa weye Madiine uu tegey, waa kii masjidu waxa Qubaa dhisay, markii dambena dhisay masaajidkiisa dhisay. Marka halkaasuu muslimiinta ku ururinaya oo meeluu ku ururiyo ahayd oo ku walaaleeyey oo waxa weeye qofkii soo jirooda ugu imanayay, oo halkaasaa lagu midaysnaa. Waxaa laga agdhisay masaajidkii Masjid Diraar, oo waxa weeyaan Alle subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay in waxa weye muslimiinta waxa weye lagu dhibaateynayay: waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniina wa irsaadan liman xaaraba Allaha warasuulah. Marka meel muslimiinta lagu kala kaxaynayay ahayd, oo cadowga iyo dadka waxa maxay tahay gaaladaana waxa weeyaan loogu samaynayo huddo iyo meelay waxa weye maxay tahay yacni ay dugsadaan. Marka waa tii waxa weye masaajidkiina waxa weye maxay tahay la dumiyey. Waxaa jirta oo iyaduna waxa weeyaan ka mid ah mabaadi'da lagu dhaqmo oo mar kasta dadka is hayaa ay ku dhaqmaan, inay waxa weeye dhex galaan ama sida carabiga lagu yidhaha ikhtiraaq ku sameeyaan cidda ka soo horjeeda, cidda ka soo horjeeda. Tusaalaheeda kii hadda Kacabi aan sheegaynay baa ka mid a. Waxaa ka mid a mabda'a maxay ahayd lagu tilmaamo fariq tasud, oo waxa weeye kala kaxeeyo markaa xukun, oo gaaladu ay aad ugu dhaqmaan, aad ay ugu dhaqmaan. Marka taa macnaheed waxa weeyaan cadowgu mar kasta oo waxa weeye maxay tahay dadku midaysan yahay oo isku urursan yahay oo arrinkoodu iswaafaqsan yahay, waa ku yaraanaysaa jaaniska, fursadu waa ku yaraanayaan. Laakiin mar kasta oo waxa weeyaan ay dadku iskhilaafaan ee faraaro badan ay ummaddu yeelato, waxa weeye markaa waa ka faa'iidaysanaya cadowgu, waa ka faa'iidaysanaya. Sidoo kale Waxa la yidhaahdo tafaruqu ama kala taggu, iskhilaafidda ummadda iskhilaafto oo kala tagtaa, waa camal shaydaan weeye, camal shaydaan weeyaan, oo camalka shaydaanka ayay ka mid tahay. Inamaa yuriidu shaydaanu an yuuqaca baynakum alcadaawata walbaqda'a fi alkhamri walmaysir wayasudakum can dikri illahi wa can asalaati fahal antum muntahuun. Shaydaanku wuxuu doonayaa inuu dhexdiinna ka rido alcadaawata walbaqdaa, yacni cadaawad iyo isnacayb. Cadaawadda iyo isnacaybkaasa kala tag ka imanaya. Marka waa wax shaydaanku doonayo, shaqooyinka shaydaanku sida Alle subxaana wa tacaala uu inoogu tilmaamay: inamaa ya'murukum bisuu'i waalfaxshaa'i wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun. Waxyaalaha shaydaanku uu doonayo waxaa ka mid ah in uu isku diro, isnacsiiyo dadka waxa weeye maaragtay ee muslimiinta ah, saana waxa weeye maxay tahay ay isku dilaan, saa ay isku nacaan, midba meeshuu gaadhsiin karo. Waxa la yidhaahdo dadka oo kala tago iskhilaafa ee waxay ka soo horjeedaa diinta oogiddeedii. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray inaynu waxa weeye maxay tahay diinkiisa u hiilno oo diinka kor yeello. Diinka koryeelidiisii waxaa ka soo horjeeda oo waxyaalaha waxa weye caqabadaha ugu waaweyn ee ka hor imanaya waxaa ka mid ah in la iskhilaafo. Oo aayaddii aan akrinay waxay ahayd, Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Sidoo kale Alle subxaana wa tacaala wuxuu inoo rasuulku sal alla alay slam wuxuu inoo tilmaamay marka la dagaalamayo oo waxa weeye maxay tahay la jihaadayo, waxyaalaha yacni hadafka loo jihaadayaa muxuu yahay? Waa litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa, waa say kelmadda Alle u kor noqoto. Waa tan yacni aayaddu ka cabirayso an aqiimu diin, diinka oogiddiisa. Taa waxyaalaha ugu waaweyn ka hor imanaya waxaa ka mid ah in waxa la iskhilaafo, la isnaco, dadku kala tagaan. Sida yacni hadalka Ibnu Mascuud ku sugan, khilaafku marka lasoo ururiyo waa shar, wax khayra ma leh, waxa weeye wax wanaaga ma leh. Saa daraaddeed baa islaamku wuxuu xarimay waxyaalo fara badan baa la mamnuuco, la diiday. Waxyaalahaas maxay keenayaan? Muslimiintu inay isnacaan, inay qalbigooda wax isu galaan, in waxa weeye maxay ahayd ay isqoonsadaan. Kadibna waxa weeye marka shaydaanku uu helo meel uu waxa weeye maaragtay kasii kordhiyo oo kasii kobciyo. Ba maxaa la diiday? Maxaa la yidhi? Qofku yuusan iib waxa walaalkii iibsan yuusan ka dul iibsan. Laa yabic bacdukum calaa bayci bacdin. Qaarkood waxa qof qaarka kale iibsan yaysan ka dul iibsan. Yani laa yakhudba calaa khidbati akhiihi, laa tadaabaruu, laa taxaasaduu. Waxaasoo dhan waxa weeye ha isxaasidina. In la isxaasido waxay keenaysaa in waxa weeye maarata la isnaco, oo qofkan waxa weeye khayrkaba kula diidan ee inaad waxa weeye maxay tahay wixii nicme Alla ku siiyey kula neceb, ee inaad waxa weeye maxay tahay yacni noolaataba ka xun, waxa weeye qofkaas waad iskhilaafaysaan. Waa arrin marka sharcigu diiday weeyaan. Waxaa la diiday oo waxa weye sharcigu uu diiday in dadka muslimiinta ahi ay kala jeestaan oo dhabarka isu jeediyaan, oo xataa labadii qof ee isku dhacay ama wax dhex mareen waxaa la xarimay 3 casho ka badan inay kala maqnaadaan. Oo waxa weeyaan qofka muslimka uma bannaana inuu ka haajiro ama ka maqnaado oo cadho kaga maqnaado qofka muslimkaa ee kale wax ka badan 3 maalmood, 3 yacni habeen ama 3 maalmood ka badan inuu ka maqnaado waa la diiday. Bal xataa waxyaalaha iska daayey, rasuulku sal allahu alayh wasalam wuxuu yacni ka digay ama baraarujiyey tuhmada aan xataa xaqiiqada lahayn ee qofka qalbigiisa waxgelin karta. Oo rasuulku sal allahu alayh wasalam isaga oo taagan masaajidka iridiisa, isagoo masaajidka ku ictikaafaya, baa xaaskiisa Safiya soo booqatay. Markay soo booqatay wuu yar kaxeeyey, iridda masaajidka u gaadhsiiyey. Iridda masaajidka markuu marinayay, waana xilli habeena, ayaa waxa weye halkaas waxa weye ay la joogto, ayaa waxaa soo maray laba nin baa soo maray. Labadii nin markay rasuulka sal alla alay slam garteen, qofka dumarana meesha ku arkeen, bay tallaabeeyeenoo yar dheereeyeen. Rasuulku sal alla alay slam muxuu ku yidhi? Calaa rislikuma inahaa Safiya. Qunyar iska socda, waa Safiya, waa xaaskaygii Safiye, qunyar iska socda. Waxa weye nimankii way xishoodeenoo markaasay dhaheen: subxaana Allah, rasuulka Ilaahay, maana maadaan ku tuhmaynaayo saas oo kale. Rasuulku sal alla alay slam muxuu ku yidhi?
Ina shaydaana yajri min ibni aadama majra dam. Marka waxaan ka baqay inuu waxa weye qalbigiina waxgeliyo. Marka dhibibe ma jirin macnaha hadda markan, laakiin rasuulku muxuu ka yaabay, muxuu waxa weeye maxay tahay yani ka dareen qabay inuu shaydaanku arrintaa uu ka faa'iidaysto. Waxa weeyaan sidoo kale waxaa la diiday inay dadku waxa weeyaan isugu habarwacdaan waxa weeyaan qabyaalad iyo qabiil inay isugu habarwacdaan. Oo saxaabada mar mararka ka mida iyagoo saxaabadu ay meel wada fadhfadhiyaan ayaa waxaa u yimid nin ka mida nimankii waxa weye Yuhuudda ahaa. Ninkaasi markaasuu wuxuu ku akhriyey gabayo, gabayuu akhriyey. Gabayadii waxa weeye maxay tahay u akhriyey? Waa xarbulbucaaf iyo waa dagaallo nimankaa meesha fadhfadhiya reerahooda xilligii jaahiliga islaamka ka horreysay dhex maray, gabayo ku saabsan. Gabayadii buu akhriyey oo ku wadwaday meeshii, oo dadkii waxa weeyaan meesha fadhiya muslimiinta ahaa goorlays ilaaweyba waxa weeyaan waa laysu gacan qaaday oo meeshii hawl baa ka dhacday. Rasuulku sal allahu alay wasalam ayaa soo dhex galay. Markaasuu rasuulku sal allahu alay wasalam wuxuu lahaa waxa weeye abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, ma waxaad isugu habarwacanaysaan waxa weeyaan jaahiliye ayaad isugu habarwacanaysaan anigoo dhexdiinna jooga? Dacuuha fa inahaa mumtina, iska daaya, waxa weeyaan waa wax quruna oo uraye. Waxyaalo badan baa marka sharcigu waxa weeye maxay tahay uu diiday, oo xataa qofkii waxa weeyaan mararka qaarkood dareen keliya gelinaysa oo waxa weeye maxay tahay. Markaasaa rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu ina faray oo inagu booriyey inaynu maalan dadka salaanta la badiyo. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waa duco. Waxaa laga yaabaa erey dad badan inay isaga haystaan erey maaragtay ee layska yidhaahdo waa duco. Oo rasuulku sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabuu awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum. Oo ilaa aad Ilaahay rumaysaan jannada geli maysaan, Ilaahayna rumayn maysaan ilaa aad isjeclaataan. Maan idiin sheego shay markaad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Shaygaasi waa maxay? Afshu salaama baynakum. Taa macnaheed waxa weye xataa jannadiibaa waxay nagaga xidhan tahay in laynu isjeclaanno. Oo aad baa mabda'a inay muslimiintu isjeclaadaan, mabda'a aad buu waxa weeyaan Alle subxaana wa tacala inoogu boorriyey rasuulkiisuba sala allahu alay wasalam. Oo maxaa ka mid ah taa xadiiska aynu hadda sheegayno? Ilaa aad isjeclaataan jannada geli maysaan, ilaa aad isjeclaataan, ilaa aad rumaysaan jannada geli maysaan, ilaa aad isjeclaataanna waxa weye maxay tahay rumayn maysaan, rumayntu idinka asixi mayso. Waxaa ka mid ah laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofkiin rumayn maayo ilaa waxa weeye maaragtay qofka kale walaalkiisa uu waxuu naftiisa la jecel la jeclaado. Waxaa ka mid ah waxyaalaha laysku jeclaanayo maalan ee rasuulku sal lay slam uu booriyey tahaadu taxaabu, dadku inay hadiyada isi siiyaan, waayo isjacayl bay waxa weye maxay ta keenaysaa. Waxaasoo dhan macnaheedu waxa weeyaan waxaan arkaynaa in diintu aada uga digtay inay dadku iskhilaafaan. Waxaan arkaynaa diintu inay aada waxa weye inoogu boorisay inaynu isjeclaanno. Markaasaa mar walba waxaa layna xusuusinayaa walaaltinimada, waxaa layna xusuusinayaa isjeclaanshaha. Arrimahaasoo dhan baa waxa weye maxay tahay macnaha jiraya. Marka walaalayaal, Alle subxaana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu waxa weye khayrka inagu sugo, isna keen jeclaysiiyo, quluubteennana waxa maxay tahay Alle subxaana wa tacaala uu ka saaro xumaanta, uu ka saaro adduun iyo aakhiraba. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.